Aabba macaan, guuliyo gobonnimaa ku leeyay.
Har galaan qabsaday tareex iyo haradii caymeed, misaad hadhqodaal gasho hogatayo diiday.
Aabbahay raq iyo ruux toona ma hayno. Haddana waa anigaasoo ciidanka qaranka waan u hambalyaynaya, waan bogaadinaya, waan dhiirigelinaya. Hore u socda oo xuduudeennii gaadha baan leeyahay.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato!
Ay dhaawicii googooyeen, ay dhaawicii gowraceen oo naagii caytabayaan. Annagu waxaa ma geyno. Iminkana waxa weeye gara waynoo ballana.
Taliska aagga bari ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Oog waxaa maanta soo gaaray ciidamo cusub oo ku soo biiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo ay kula hadleen taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland iyo xubno ka mid ah wasiirada.
Ciidamo aada u tiro badan ayaa maanta soo gaadhay taliska ciidamada qaranka aagga bari ee Oog, ciidamadan oo kasoo kici timay dugsiga tababarka ee Sheekh. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, iyagoo ku dhiirigeliyey ciidamada qaranka Somaliland sidii ay qarankooda u difaaci lahaayeen una gudan lahaayeen waajibaadka ay u xilsaaran yihiin.
Waxaynu ku kulannay oo madaxweynuhu idigu yimid dugsigii tababarka ee Darraweyne. Waxaa laydiga rabaa wax badan oo dhiiga in ciidanka dhallinyaraa wada tihiin, da'yar baa tihiin, xooggiinnu wuu dhan yahay inaad howlgal adag ciidanka la gashaan oo diyaargarowdaan baa laydinka doonaya. Waxaan idiin rajaynayaa kuwa waddankana wax weyn u tara, guulna keena, maalintaa maalinteedna meel aan ku faraxno wax gaadhsiiya inaad noqotaan baan Ilaahay ka rajaynaya. Aniguna intaaba waan idinla soconaya, waan idin hor soconaya, ma garatee soo maaha?
Dhammaan dadka oo dhan way ku diirsadeen kuwo Ilaahay guul keena mar walba idinka yeelo. Waxa weeyaan dalkayna waa lagu soo duulay, halkaynu ilaalinaynay ee gobolka Sool galbeed ee bariga gobolka Soola waxa weeyaan wanaagumaan la rabnay iyo waxa weeyaan dalkiina jooga, cadowgaa ku soo duulay, cadowgaana waynu ka saari doonaa insha Allah. Dhammaan Somaliland dhanna waxaan faraynaa inay ciidanka qaranka ay garab istaagaan, waayo ciidanka qaranku wuxuu naftiisa u huraya ninka halkaa yimid ee furanta taagani. Waxa weeyaan suu ninka Hargeysa jooga iyo ninka Seylac jooga iyo dhammaan ninka Laascaanood jooga naftigiisu suu nabadgelyo ugu seexdo. Waxaan idiin rajaynayaa guul, aniguna kuwa idin garab taagan, idin hor socda ayaan nahay dhammaantayo.
Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, waana idin garab taagannahay. Hadduu taliyuhu yimi waa idin hor soconnaa, annaguna waa idin garab soconnaa, soo maaha? Dhammaan dadka deegaanka, shicibka ka Saylac jooga, ka Boorama jooga, ka Ceerigaabo jooga, shicibkuna hareertu ayuu marayaa. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Hadalka intii loo baahnaa taliyihiina ciidanka qaranka iyo wasiiradii iga horreeyey baa halkan ka soo jeediyey. Marka ugu horraysa ciidankiinan iminka xeryihii tababarada ka soo baxay ee saaka halkan jooga, waxaan idinku hambalyaynaynaa oo idinku soo dhowaynaynaa taliskii ciidanka ee Oog, ciidan cusub oo dardadkiisii qaba oo xooggiisii qaba oo ciidamadii qaranka ku soo biiray oo dhiig cusub oo ku shabmay noqda ayaa laydinka rabaa, soo maaha? Macallimiintiinina soo intaa idinma soo sheegin, taliyihiina soo iminka intaa uma sheegin. Intaasubaa dadka kalena ciidanka qaranka ay ku wada barbar socdaan. Maanta magaalo waliba intaa ciidamada qarankay u soo adeegaysaa iyo ciidamadii qaranka ee idinka soo horreeyey halkan ku jira. Hadda ciidamadii qaranka ee aaggan joogay in doonaba hadda iminka meelahan inala joogtaan, idinkuna halkaa guushalabaa ugu timaadeen. Ciidankeennan waxaynu doonaynaa oo cid waliba ay markhaati furtay oo ajinabiga iyo dadka joogaa ay inoo sheegeen oo idinkuna aynu ka war haynaa inuu ciidan badan oo asluub wanaagsan leh oo taxamul leh, oo taxamulka waxaa leedahay waa adkaysiga. Adkaysigu maaha dagaalkoo qura, adkaysigu waa gooba ku jirka oo adkaysi leh.
Boqolaal iyo boqolaal ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa maanta isugu soo bannaanbaxay halkan oo ah bartamaha magaalada Oodweyne, waxaana bulshadii kala duwaneed ee halkan isugu timi ay taageero u muujiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin.
Somaliland ha noolaato!
Ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa madaxdayada magaalada Oodweyne dhammaantood. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Oodweyne. Anigoo hadalka badin maayo, waxaan ka hadlayaa Laascaanood oo keliya. Waxa weeye Laascaanood maxaa gobolkaas in badan buu dagaalku soconayey. Waagii baryaba waa la guulaysanayay. Ma maalin kale ay dulqaadan kari waaye? Ay dhaawicii googooyeen, ay dhaawicii gowraceen oo naagii caytabayaan. Annagu waxaa ma geyno. Iminkana waxa weeye Garawa inoo ballana, rag iyo dumarba. Garawe waa guushiyo, Garawe waa guushiyo, Garawe.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka guul iyo gobonnimo. Guusha weligan bayna berber taagnay. 8 bilood baynu Gooja Cadiyo Laasacaanood haysanay. Maanta guuldarrada ina heshay ciidanka heshay ha ka xumaanina. Guulaysta Somaliland, ha guulaysato calanku, ha guulaysto qaranku, ha guulaysto. 31 sanaa nabad ku naaloonayay. 21 jir baanoo meelay ka dhacday rasaasi weligay maan arag. Inay guulaystaan. Halkana waxaan ka salaamayaa aabbahay oo guutashanaad ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland militariga. Aabba macaan, guul iyo gobonnimaa ku leeyay. Waxaan kaloo halka ka salaamaya walaalkay oo ka tirsan ciidanka kamaandowska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guutada Gamadiid. Waxaan idin leeyahay guulaysta, garabkiinaan taagana, guulaysta, ciidanka qaranku ha guulaysta.
Ciidamada xoogga dalka aan ku seexanno kusoo toosno waxaan leenahay, waxaan ka tirinayaa gabayar. Hadh galaan qabsaday Tareex iyo haradii caymeed, misaan hubkaagii badnaa halabsadoo boobe, misaad hadhqodaal gasho hogateyo diidday, misaad hadal wadaa hooriyo soo hantaatacay.
Waxaan leeyahay halkan ciidanka qaranka hore u socda oo xuduuddeenii gaadha baan leeyahay. Waan idin garab taaganay hiilyahooba. Maalin dhoweyd waxaan la qiiroodeen daawanayay inan yar oo Hargaysa ka hadlaysay. Inantaa yar waxay tidhi: "Aabbahay raq iyo ruux toona ma hayno, haddana waa anigaasoo ciidanka qaranka waan taaganahoo waan u hambalyaynaya, waan bogaadinaya, waan dhiirigelinaya." Waxyaabaha noocaasoo kalaaba ah wax lagu dhiirado.
Waannu garab taagannahay ciidanka qaranka meel kastoo ay joogaan shacabka gobolka Daadmadheedh haddaannu nahay. Waannu dhiirigelinnaha, waannu garab taagannahay, hiilyahooba waannu laag taagannahay. Dhammaan dadka shacabka ee Somalilandna waxaannu faraynaa inay maanta isgarab taagaan ciidankooda qaranka oo ay hiil iyo hooba siiyaan oo isgarab taagaan baannu faraynaa.
Mucaarad iyo muxaafidba waannu ku garab taaganay. Guul iyo gobonni.
Somaliland ha waarto, cadowga Somaliland ha jabo, cadowga Somaliland ha baaba'o. Waana lagu soo duulay, waa laysu kaayo bahaystay, laakiin waannu ka adagnahay cadowga. 8 bilood baan idin garaacayay, 8 bilood baan ka adkaa, hal maalin baad hadhsan weyday.
Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay hiil iyo hooba waannu la garab taagannay maanta.
Madaxweyneheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagana waa taageersannahay, waa salaamaynaa. Somaliland waxaan leeyahay aynu mid ahaanno, aynu mid ahaanno. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay guulaysta, weligiinba waa guulaysan jirteen, waana guulaysanaysaan. Success, success, insha Allah.
Geesta kale, maamulka gobolka Daadmadheedh iyo ka degmada Oodweyne ayaa iyaguna halkaas taageero uga diray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu halkan iskugu nimi inaynu taageerno dhammaan ciidanka qaranka ee dibadda iyo gudaha intaba howlgallada ka wada.
Waxaan maanta halkan aynu isugu nimi inaynu taageerno ama isgarab taagno ama u muujinno hiil iyo isgarabtaag iyo qalbi wacan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah lafdhabarta Somaliland ama qaranka laguu sheegayaba lafdhabartiisu uu yahay ciidanka qaranka. Waxaynu ku fadhinaa, aynu ku naaloonaynaa, aynu ku badhaadhaynaa waa ciidanka qaranka ee ina difaacaya, ee nabadgelyada ka shaqaynaya, ee aynu ku nasanno, aynu ku seexanayno. Waxaan idiin sheegayaa maanta haddii aan nabadgelya jirin oon ciidanka qaranka aynaan dugsanaynin, quruxdaana maynaan lahaaneen, maynaan ganacsaneen, sidaa maynaan qurux badnaaneen.
Maanta kolley ujeeddadaynu isugu nimi waa taageerada ciidamada qaranka Somaliland ee hiil iyo hooba la garab taagan shacabkooda iyo sugidda amniga xuduudaha dalka. Mar walba waannu garab taagannay. Wax kastoo yimaadana waxa ka weyn qadiyadda qaranka. Marnaba iyadu qadiyadda guud wax loo baabiinaya ma jirto. Waxaa jira in ognay in arrimihii siyaasadda ee layskaga hor yimi ay iminka meel fiican marayaan. Marka waxa weeyaan mar walba waxaynu garab taagannahay oo reer Oodweyne caanbax ku yihiin oo maalintii hore ee ciidanka la taakulaynayey qaybtii aynu ka qaadanay waan garananaa, maantana tii mid lamida baynu ka qaadanaynaa.
Anoo ku hadlaya afka maamulka gobolka dhammaan degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisaba, dhiirigelinta ciidanka iyo isbarbartaagga Maanta dabaaldeggan dadweynaha reer Somaliland aan kala mid ahay. Waxa aan leeyahay dhiig iyo naf iyo maal waan idinla berber taagannahay haddaad ciidanka qaranka tihiin. Ciidanka qaranka horena taakulayn rag iyo ciidan iyo qoryobo hore waa uga geystay, maantana wuxuu la taagan yahay in taageerada ugu weyn uu ka geysto. Waxaannu leenahay annaga qaalankii, inankii, qorigii intaba waa naga diyaar.